Gudoomiyaha wargeyska Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa ka hadlay xayiraadda laga qaaday wargeyskiisa Haatuf oo muddo 4 sannadood iyo badh ah u xidhnaa kadib markii ay albaabada iskugu dhufatay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Gudoomiye Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa waraysi uu siiyey shabakadda Hadhwanaag News waxa kaloo uu kaga hadlay dhaliilaha loo jeedinaya ciidamada qaranka, aragtida uu ka qabo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, cabashooyinka ka taagan saami qaybsiga iyo sidoo kale jabhadda Korneyl Caare. Su-aasha ugu horreysa aan weydiiyey ayaa waxay ahayd bal inuu ka warramo dareenkiisa ku aadan go-aanka xayiraadda lagaga qaaday wargeyska Haatuf, waxaanu ku jawaabay.
Dee waxa weeye dulmi xoog laa nagu dhacay oo 4 sannadood iyo badh wargeyskeegu xaqdarru ku xidhnaa. Maxkamadda rafcaanka iminka ka qaaday xadhiggii oo burisay xukunkii hore maxkamadda oo ahaa runtii xukun siyaasi ah oo aan ku salaysnayn dee wax sharciya oo amba gef aanu gallay oo aanu ku khaldannay oo lanagu xukumay, iska ahaa uun arrimo aanu wax ka qoray musuq maasiqii ka jiray xilliga madaxtooyada Somaliland iyo xukuumaddaba guud ahaan uun la xidhiidhayey. Kolkaa haddii maanta laga qaaday dee xukunkii, waa cadaaladdii aanu sugaynay runtii. Haddii maanta kol xayiraaddii laga qaaday oo cadaalad darradii dee la saxay, laakiin dee burbur weyn iyo khasaaro badan baa nagu dhacay.
Yuusuf, haddaynu dib ugu yaro noqono, bal dadweynaha waxaad faahfaahin ka yarsiisaa waxyaalaha ugu waaweyn aad is leedahay way sababeen in wargeyska la xidho.
Sidii aan u sheegayba, waxa weeye wargeyska Haatuf wuxuu faafiyey oo uu qoray, wax ka qoray musuq maasuq badan oo ay ku kaceen niman wasiiraa iyo qoyska madaxtooyadu. Wasiirada haddaan soo qaado, waxaa ka mid ahaa wasiirkii macdanta oo ahaa ninka ugu badan ugu musuq maasuqa ugu weyn, haddii cidi musuq maasuq ku kacday noqonaya ka ugu weynee ku kacay. Waxaanu soo hadal qaadnoo kale nin xilligaa wakhtigaa aan xil rasmiya dowladda ka haynin oo la yidhaa Baashe Cumar, oo aanu faallooyin ka qoray sababta uu dee u yeeshay awood dee intaa leeg dowladda gudaheedii isagoo aan xilna haynin. Arrimahaas ayaa lanagu qariinay runtii oo lanagu qabsaday, oo markii dambena dee waa tii xoog lagu xidhay wargeyska, ciidan baa la dejiyey, annaga xadhig baa lanagu xukumay. Sidii maalintii wargeyska la xidhay waxaa ahayd Abril 7deedii 2014kii, 2014kii. Maantana dee waxaanu joognaa bishan iminka unbaa ciidankii laga qaaday oo waxaanu joognaa bishii hore iminka dhammaatay August ayaa ciidamada laga dulqaaday, ciidamadii haystay xarunta wargeyska muddada 4ta sannadood iyo barhka.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, waxaa jira warbaahin laga leeyahay dalka Soomaaliya kuwaasoo mararka qaarna qarnimada Somaliland kasoo horjeesta ama warar kasoo horjeeda faafiya. In dabcan adigu waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii usoo halgamay xorriyadda ay maanta Somaliland haysato. In wargeyskaaga muddo 4 sannadood iyo dheeraadaba xidhna, maxaad u malaynaysaa maadaama uu waddankana taladiisa gacanta ku hayay hogaamiyihii esana in cadaawadda intaas leeg lagu qaado oo wargeyskii muddadaas uu xidhnaado?
Cadaawadda intaa leeg runtii waxna waa waxyaabo ka dhashay waxyaabaha aanu qoraynay. Horta mid baan kuugu markhaati furayaa, waxa weeye warbaahinta Soomaaliya oo halkan ka shaqeysa ayaa Haatif la xidhay. Warbaahinta Soomaaliya oo qaar inta la xidhay ayaa haddana la soo daayey, oo markiiba odayaal iyo wax intay madaxtooyada tegeen ayaa la soo daayey. Wargeyska Haatif laakiin marnaba xukuumaddii xidhay may ku tala jirin inay soo dayso. Colaadda kolkaa waxna waxay ahayd wax ka dhashay waxyaabihii aanu qoray, waxna waxay ka dhasheen runtii way ka fog yihiin oo ilaa qaaxo. Waxaan filayaa inuu Xasan Ciise mar ka hadlay arrintaa, laakiin waxbaa imika halkan ku faahfaahin maayo, laakiin waa wax ilaa xilligaa aniga shakhsiyan iyo madaxweynihii hore na soo dhex maray.
Markaad eegto waxyaalihii wargeysku faafiyey, Mas-uuliyiin baad kusoo hadal qaaday dowladdii hore ka tirsanaa, laakiin asal ahaan yaa ka dambeeyey xadhigga wargeyska?
Wallahi waxaa ka dambeeyey wasiirkii macdanta Baashe Cumar iyo qoyskii madaxtooyada. Saddexdaa qof ayay ahayd saddexda qof ee ka dambeeyey. Ee weliba markii annaka xadhigga lanaga soo daayay, aniga iyo tafatiraha wargeyska Axmed Cige, taliyaha boliiska ku amray in ciidan meesha la dhigo. Ciidankina sidii buu joogay, sharci la-aan buu ku joogay. Yacni waxa la yidhi maxkamaddu markaa waxay soo saartay xukun odhanaya wargeysku yaanu soo bixin oo leysankii qoladaa waa lagala noqday, laakiin marna may odhan maxkamaddu hantidooda iyo qalabkooda lala wareego. Dee 4 sannadood iyo badh baa lanaga haystay.
Yuusuf, waxaad carabka ku dhufatay mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii hore oo isku deegaan ka soo jeeda. In dabcan wargeyskaaga dad badan baa ka shaqaynayey oo nolol maalmeedkooda kala soo baxay. In maxaa keenay markaa in dad isku deegaan ka soo jeeda, weliba deegaankii madaxweynihii hore talada hay, ay u midoobaan inay wargeyskaaga xidhaan?
Wallaahi arrintu may ahayn deegaan, qabyaalad may ahayn. Arrintu waxay ahayd maslaxad dantooda ayay u arkeen in wargeyska Haatif dantooda shakhsiga uu waxyeelaynayo. Dantoodana waxay ahayd mid aan sharci ku dhisnayn oo dee musuq maasuq ah. Kolkaa iyagaa danaysanaya, cidna umay danaynayn, deegaanna umay danaynayn, reerna umay danaynayn. Imikaba waa kuwaa dee noola jooga ee qasarada dibadaha ka dhistay, ee waddanka gudihiisa ka dhistay. Dee cidna umay danaynin, iyagunbaa danaystay.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, 4 sannadoodii dheeraad kadib si yaro fudud baa xayiraaddii looga qaaday wargeyska, hanti badanna way kaa maqan tahay. Marka ma mas-uuliyiintii hore ee dacweynayay unbaa meesha ka baxay? Bal dadweynaha u faahfaahayay sababta in haatan si yaroo fudud un go-aanku kusoo baxo.
Wallahi horta arrintaa waxaan mar dhowr jeerna waan ka hadlay. Waxa weeye anagu Haatif ahaan, anigu shakhsi ahaan, Yuusuf Cabdi Gaboobe ahaan, xukuumaddii horena umaan dacwoon, tanna umaan dacwoon, laakiin 3 sannadood iyo badh waxaan ka dacwoonayay maxkamadda. Maxkamadda ayaan isla soo daalay. Aakhirkii xukunkan ayay soo saartay maxkamadda rafcaanku. Annaku rafcaan baanu ka qaadanay xukunkii hore ee 2014kii ay maxkamadda gobolku Hargeysa soo saartay ee uu xilligaa guddoomiyaha ka Faysal Dhagadhago. Tii baanu annagu ka qaadanay rafcaan. Rafcaankii wuxuu soo socdaba 3 sannadood iyo barhkaa. Dee waxa weeye waa tan aakhirkii ay go'aamisay in xukunkaa hore uu baadil ahaa.
Yuusuf, muddo sanad ku dhow Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumad cusubna uu soo dhisay oo aan ahayn tii wargeyska xayirtay. Xukuumaddani door intee leeg bay ku lahayd in wargeyskaaga xayiraadda laga qaado?
Wax allaale waxay ku lahayd ma jiro, zero. Waayo anugu maxkamadun baan ku jiray. Iminka qudhideeda maxkamad baanu iskula jiraa aan dowladda ku dacweynayo oo iyaduna muddo dheer soo socotay, oo ahaa burburkii iyo khasaarihii ku dhacay wargeyska in magdhow lanaga siiyo. Taasina way socotaa, waxaanay ku aadan tahay oonu ku dacwoonayna waa dowladda. Taa horena dowladun baanu ka dacwoonanay, tanna dowladdaanu ka dacwoonanay.
Yuusuf, waxaad carabka ku dhufatay inaad magdhow dalbateen. Magdhowga ma xukuumaddan haatan talada dalka hayse ayaad ka doonaysaan mise xukuumaddii hore mas-uuliyiinteeda ka tirsan?
Xukuumaddu waa xukuumad uun, amba tii hore ha ahaato, amba tan iminka ha ahaato, amba ta soo socota ha ahaato. Xukuumadda Somaliland baa la yidhaha. Kolkaa marka xukuumadda Somaliland ay dhibaato kuu geysato, dee xukuumadduunbaa dacwoonaysaa. Macna kuma laha yacni qofka marka xilka haya waktigaasi ma aha arrintu ma aha, laakiin waxa weeye xukuumadda dowladduunbaad ku leedahay wixii aad ku leedahay dee aad ku hesho.
Cadadka khasaaraha kusoo gaadhay aad magdhowga kaga doonaysa xukuumaddu intee buu leegyahay?
Wallaahi dee waxa weeye waa inaad tviyada ka daawateen ma garanayo meesha markii la tegey burburka ku dhacay qalabkayagii iyo hantidayadii. Taa kasako waxaa nagu dhacay khasaare weynoo kii businesskii meheradii 18 sannadood bay Haatif soo jirtay. 18kii sannadood meheradii jirtay way baaba'day. Kolkaa dee khasaaraha xaddiga intaa leeg ayaa nagu dhacay. Dee maxkamadaanay u taallaa runtii inay
Kuley dacwaddii hore maxkamadda waad ku guulaysato, maxkamadda racfaanka xayiraaddii way ka qaaday. Dacwaddan labadeed ku doonaysa magdhowga maxaad ka filanaysaa maxkamadda?
Wallaahi ka hor dhici maayo. Waxa weeye maadaama dacwaddii ay maxkamadda taallo, Dee waynu ka war sugaynaa maxkamaddu waxay go'aamiso, oo kolkaa anugu halkan imika dee ka hor dhici maayo.
Ugu dambeyn, wargeyska xayiraadda waa laga qaaday muddo 4 sannadoodii dheeraada kadib. Goormaad filaysaa inaad hawada dib ugu soo celisaan wargeyskii oo uu sidii caadiga ahayd usoo baxo?
Wallaahi dee horta waxaanu ku soo celinno iminka ma hayno. Waxa sidaan kugu sheegay waa hanti burburtay, waa waxa weeye yacni waxaa laga soo bilaabayaa haddana sida la yidhaa, maxaa la yidhaha, from scratch, sagxadda ayaa laga soo bilaabaya. Kolkaa weli ma kuma sheegi karo waqti muxadada xilligaasay soo baxaysaa, laakiin hawl badan oo ayaa noo taala si uu soo baxo wargeysku.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, dabcan markaad laga tago inaad tahay guddoomiyihii wargeyska Haatuf, mujaahid baa tay waddanka usoo halgamay, inta badanna arrimaha siyaasadda dalka waad ka faalloota. Somaliland maanta waxaa madaxweyne kaa Muuse Biixi Cabdi, oo dabcan jabhaddii SNM aad ka wada tirsanaydeen, xukuumad buu soo dhisay. Aragtaan sidee bay kula muuqata xukuumaddiisa?
Wallaahi dee horta waqti muddo yaroo gaaban buu weli ay xukuumaddani jirtay, waxaanay u badan tahay dhalinyaro sida dee aynu arkayno. Kolkaa bal aan wakti siino xitaa, bal horta sanad ha joogto, markaasaynu qiimeyn karnaa. Laakiin imika dee waxaan ku dhaliilo ama aan ku ammaano ma garanayo.
Dhinaca saami qaybsiga oo kale dhaliilo badan baa ka taagan, adiga siday kula muuqata?
Wallahi anigu ma fahmo saami qaybsiga dadku. Waxa weeye saami qaybsiga waxa laga waxa sheeg sheega uun dad iyagu xilil doonaya. Anigu sidan 27-kaa sannadood ee Somaliland jirta cid uunbaa qaylinayso saami qaybsi, dowladdii kasta, xukuumaddii kasta. Dadku waxa weeye waa inay ku in waxa waa nasiib darose waxay ahayd in dadku ay ku jihoobaan waxqabad, yaa wax u qabanaya, yaa wax taraya. Iminka haddii walaalkaa wasiir laga dhigo, dee reerkiina oo dhan waxba ma tari karo, xitaa qoyskiina aanu waxba tari karayn. Kolkaa anigu saamiqaysiga waa arrin had iyo jeer lasoo hadal qaado. Macnaheeda inta badan waxaan u fahmaa un dad xilal doonaya oo doonaya inay dee xukuumadda ka mid noqdaan amba meel lagaga magacaabo. Anigu waxyaabahan ka eeqsooda ayay ka mid tahay saami qaybsiga iyo waxaan isuma dheeli tirayo. Marka ay gobol gobol tahay, marka ay tahay communities fara badan oo matalan haddii gobolka Sool amba gobolka Awdal amba gobolka Maroodi Jeex aanu xukuumad amba gole ka muuqan, amba baarlamanka ha noqoto amba xukuumadda ha noqoto amba dee waa la odhan karaayo. Markaa dee waxa weeye waa arrin laga hadli karo. Laakiin reer hebel oo aanad garanayn reerkaasi halka ku dhammaanayo, dee wixiina waa wax kooban oo xukuumad kasta. Anigu tan uun ma sheegaya, tii hore iyo tii ka horreysaba. Horta waa dhib miidhan ninka isidhaa mujtamac. Dee mujtamac waxaynu noqonnay qabyaaladii aada u dullaysayoo ilaa hoos soconayo oo dabeeto wax kaloo meel kaloo loo shaqo tagaana aanay jirin dowladda mooyaane. Inkastoona aaminsanin dadku inuu dhulkiisa hadduu kala foofo oo qofku dadaalo oo shaqo abuuran karo oo howlo badan dee moogtay iskii u shaqaysan karo. Oo anigu weligay dowladda kamaan mid noqon, dowlad aan ka mid noqday mana doonto, mana jecli, iskay baan u shaqaystaa. Marka aan weliba dee aan laygu xidhayaayoo aan ku ammaan lahay. Kolka wallaahi anigu saami qaybsigaa iyo qabyaaladda iminka aad u inoogu faaftay ee aad dhabarkay naga jabisay, waxaan odhan lahaa oon dadka odhan lahaa, waar dib isugu noqda oo qarnigii 21aad baynu ku jirnaaye, wax muhiima oo nafteenna u dana oo ubadkeenna u dana oo mustaqbalkeenna u dana aan ka hadalno.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, in dad badanoo waaweyn oo siyaasiyiina oo rogo caddaaya ayaa arrimahan ku doodaya. Fikradaha aaminsan yihiin waxaa ka mid ah Somaliland dee waa beelo, saami qaybsan way ku heli jireen, xukuumadda way ku qaybsan jireen. Marka waxay aaminsan yihiin haddii deegaankaygii wax ka maqayn aanu sheegno, madaxweynaha xaq baa lagu leeyay inuu saami qaybsiga dib ugu noqdo. Marka arrimaha noocaasi Somaliland ay kusoo dhaqmaysay miyaan ahayn madaxweynaha waqtigan inuu fuliyo?
Saami qaybsiga horta bas laysla fahmo.
Ma aha uun madaxweynehan anu ka hadli maayo, maca kiisoo maca ka ku xigaba amba dee dowladda tan ka dambaysaba, waxyaabaha in laysaga yimaado bal horta, waayo waa lagu wareeray. Waxyaabaha in meel laysla dhigo, saami qaybsigani wuxuu yahay, ma reeraa lagu qaybsanaya, ma yani ma deegaanaa lagu, gobollaa lagu qaybsanaya, ma one man one vote baa lagu kala baxaya? Waxyaabaha waxaynu u baahannahay runtii inaynu aada uga hadallo, aynu gorfayno. Haddii kale dee waynu ku dawaqaynaa uun.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, Somaliland tac badan baa kaaga jiray ilaa waqtigii halganka, waad u soo dhabar adeegtay. Ismaaciil Buuba, siyaasi Ismaaciil Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo runtii SNM-na aad ka wada tirsanaydeen, dhowaan dhawaaq baa ka soo yeedhay. Waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland, oo ah meelaha ugu badan ee aanay Somaliland inta badan siyaasadda geli jirin, uu haatan dheeli ku yimi. Waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamadii qaranka Somaliland ay gacanta u galeen beelo uu ku sheegay inay la baxeen jeegaanta. Aragtida Ismaaciil Buuba ee ku saabsan ciidamada qaranka Somaliland sidee kula muuqata?
Anigu arrintaa su-aashaa kama jawaabayo, waayo hadalkiisana maan maqal runtii. Ninkuna waa i abti, kolka aniga abtiga afka haysukaa gelinina, laakiin ciidanka Somaliland waa ciidan qaran. Ilaa dhismihiisii iyo taabagelkiisii dadkii gacanta ku lahaa baan ahay. Markuu guutada keliya 500 ahaa, iminkana heer wanaagsan ayuu marayaa. Mujaahidiin badan oo SNM ku jirta. Waa ciidan lagu faano oo Somaliland difaac oo ah, oo iminkaba dee jiidaha hore difaaca dalka kaga jira, oo aynu ku seexanno oo aynu ku nagaanay. Wuxuu inaga mudan yahay ammaan. Waanan hambalyaynayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta difaaca qaranka ee sida muggale ay uga soo baxeen.
Ugu dambeyntii, sidaad u aragtaa jabhadda Care?
War adeer, anigu jabhadna uma aqaano. Nin dabada geliyey, maxaa la ydhaha, meeshan uu tegey yaa Puntland maaha, Qardho. Anigu waxaa jabhadu ma aqaano, waana wax aad nasiib darra oo ah in nin reer Somaliland uu halkaa tago, oo weliba qaarna ay ku ammaanaan ashkhaasi. Waa wax laga yaqaqsoodo. Somaliland weligeed way soo jirtay, waxaasina waxba ka qaadi maayaan.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay guddoomiyaha wargeyska Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo ka warramayey xayiraada laga qaaday wargeyskaasi iyo qodobo kale. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, waanu Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.